Mustaqbalka inaad maxay noqotaa rabtaa?
Wallaahi mustaqbalka hortu waxaan rabaa inaan noqdo looyarad oo sharciga barata. Maxay ahayd, waxaan rajaynayaa diinta aan bartay inay iga caawiso inaan noqdo looyarad dadka dulman xaqooda usoo dhicisa. Bigiisa maaha wax saxan way jiraan, laakiin waxyaabo diinteena khilaafaya oo badan baa ku jira.
Ayaa ku jira.
Haa, waxaas In la bedelaan jeclaan lahaa.
waa jeclaan in laga bedelo. Waayeen.
Waxaa jira sanadkan arday nooga baxay xirfadda oo iyaguna dhinacna kitaabkii Ilaahay ka yaqaanayo diintii, dhinacna xirfadda ka dhameeyey.
Dhinacna xirfadii.
Teen ku gaadiyaa ka dooro.
Min Calaqi ugu gadinaysaa.
Caa fatxi ca laam fatxi la cala qaa kisra qi calaqi.
Alqi. Aad baan kugu hambalaya.
Waa mahadsantahay.
Yaad u hambalyanaysaa? Haye. Yaad maanta u mahadnaqaysaa?
Wallaahi maanta waxaan mahadnaqayaa marka koobaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiintayda. Marka saddexaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa hooyaday macaan oo igu soo tabacday oo heerkaan gaadhay Ilaahay ka sokayadu ka dambeysay. Waxaan leeyahay hooyo, aad baad u mahadsan tahay, la'aantaa maan qabtay waxaana maanta qabtay. Waxaan rajaynayaa intaa iyo in ka badanba inaan gaadho oon kaa farxiyo.
Waaye. Cid kale si gooniya ugu mahadnaqaysaa ma jirtaa?
Cid kaloon si gooniya ugu mahadnaqayoon ahayn waalidkayga iyo macallimiintayda, wallaahi ma jirto cidaan naftayda ahayn. Waa damban.
Maada mustaqbalka inaad maxay noqotaa rabtaa?
Wallaahi mustaqbalka hortu waxaan rabaa inaan noqdo looyarad oo sharciga barata. Maxay ahayd, waxaan rajaynayaa diinta aan bartay inay iga caawiso inaan noqdo looyarad dadka dulman xaqooda usoo dhicisa.
Waay. Markaad saa u aragto dad fara badan baa dee sharciga ku dulman soo
Aad u weyn.
Wax ma dhacdo oo miyaad aragtay, aad ma ku aragtay xagga sharciga aad aragtay ood aad uga xumaatay ma jiraan?
Wallaahi horta waxyaabo fara badan oo adduunka soo maro dulmi way jiraan, laakiin waxaan usoo joogay ma jiraan, waxaan maqlay mooyaane. Haa.
Marka waxyaalahaad maqashay ee ku dhibay ayaa ku kalifayay inaad looyarad noqoto sharciga?
Haa.
Iskuulka waad dhigatay?
Haa, iskuul waan dhigtaa.
Galaaskee tahay?
Form 3 baan ahay. Haa.
Marka mustaqbalka hadhow tol jaamacadda looyarnimaad doonaysaa?
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Waayeen, ma jiraan dhacdooyin aad is odhan lahayd wax laga bedelo oo ku soo maraa, ma jiraan?
Aad u weyn waxyaabaha.
Maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu badan ee rababa horta in la bedela waxa weeyaan maxay tahay buugga dastuurka ee lagu maxay tahay yaallaba maxkamadda yaalla ayaan rabaaba inaan bedeloba, in wax laga bedelaan jeclaan lahaa. Gebigiisa maaha wax saxan way jiraan, laakiin waxyaabo diinteena khilaafaya oo badan baa ku jira. Haa, waxaas In la bedelaan jeclaan lahaa.
Waa jeclaan in laga bedelo. Waayeen, gabagabadii madrasadaada iyo macadkaaga iyo macallimiintaada ma jiraan wax dhacdooyin oo soo kala dhex maray oo xiiso leh?
Wallaahi wax xiisaloon wanaag iyo maxay tahay aan ahayn kala furnaan ma jiraan. Macallimiintaydana aad baan wada jeclo, aad baan ugu wada mahadnaqaya, aad u weyn.
Aad baan kugu Waageeg daawadayaal, waxaynu hadda wareysan doonaa maamulayaasha macadka Daarul Amal oo maanta munaasabaddan xafladdaa qabtay ayaan iyagana wareysan doonaa. Warey soo dhow.
Waan dhaways.
Haye, ka waran maanta xafladiina?
Maasha Allah, si fiican bay noogu dhacday.
Waaye, xafladda maxaa qabanayseen? Maxaad soo bandhigteen?
Waxaan u qabanaynay ardayda dhameeyey 30-ka kujisa qur-aanka iyo 35-ka iyo 15-ka iyo ardaydii dhammaysay higaada.
Waay, muddo intee lagu aasaasay maxaa?
Wuxuu aasaasay imanka sanadkii saddexaad ayaa hadda noo socdaa.
Waa maxay hadafka ugu weyn eed u aasaastay?
Waxa weeye hadafku weyn oo asaasnay waxa weeye inaanu soo saarno arday diinta taqaana, khaasatan kitaabka Ilaahay akhrin karta, isbari kartana.
Waay, mas-uuliyaddaa cid ka soo baxayso maxaadka joogtaa ma jirta?
Mas-uuliyadee?
Mas-uuliyaddaasi ah in ardayda la baro diinta Islaamka.
Haa, way ka soo baxaysaa.
Waad ku kalsoontihiin macallimiin?
Waan ku kalsoonay macallimiinta. Macallimiin aad u sharaf badan ayaa dhigaa.
Ayaa dhigaa.
Ha.
Ma idinku soo noqdaan falcelinno xaafadda aad ku taallaan, waalidiinta maxaa idinku soo noqdaan?
Wallaahi falcelino way nagu soo noqdaan, laakiin kulligood waa falcelino aad u wanaagsan. Welina waxaan wanaag ahayn maanu arag.
Maydaan arag.
Maanan arag.
Waay, muddada aad furan tihiin maxaad soo saartay?
Waxaanu soo saarnay ardayda qur-aanka dhammaysa, kitaabka Ilaahay xifdida, higaada dhammaysay iyo kutubta shareecada, kutubta diintaha.
Macallimiinta dhiga ayaad ka mid tahay iyo maamulkaba?
Haa.
Waay, maxaad soo kordhiseen iminka? Waayo muddadaasaad dhisan tihiin, maxaa kalaad haysaan iminka?
Waxaanu soo kordhinay, san horeba kugu sheegay, inaanu soo tarbiyadeynay oo barbaarinay arday taqaana hadalka Ilaahay oo diintana ka dhisan. Hadda waxaanu soo kordhinay qaybta farsamada gacanta oo hadda la bilaabaya sanadkan, waa xinaha, makeupka, decorationka iyo macmacaanka iyo keega.
Waad isku dhex wadaysaan ilaa xirfadii dee?
Haa, waxaa jira sanadkan arday nooga baxay xirfadda oo iyaguna dhinacna kitaabkii Ilaahay ka yaqaanayo diintii, dhinacna xirfadda ka dhameeyey.
Dhinacna xirfadii ka wadaya.
Haa.
Marka waxa ugu weyn eed kaga duwan tihiin goobaha diinika lagu barto waa xirfad miya?
Waxa ugu weyn eenu uga duwanahay goobaha diinta lagu barto waxa weeyaan inaanu ardaygii barayno diintiisii iyo dunidiisiiba. Haa.
Arday aad wax bartay oo kaa soo horbaxay oo kuu mahad sheegtay weli ma aragtay?
Waan arkay, way fara badan yihiin weliba. Yes.
Maxaad dareentaa markaad aragta arday aad wax bartay?
Shucuur aad, waa shucuur aad damaaniyo ku tusinaya, istiraaxanaad ku dareemaysid. Haa.
Muddo intee le'eg baad adigu maamul iyo macluumaadka?
Anigu muddo sanad ah. Waa kaas.
Ayaad macluumaad?
Ayaan maamul ahay, laakiin macalimad waxaan ahay muddo 5 sana imika waan ahay macalin.
Maxadkiina ku yaalla?
Wuxuu ku yaalaa Gantaalaha.
Gantaalaha.
Ugbaan Mukhtaar.
Maanta qaybteed qalin jebinaysaa adigu?
Qaybta hingaada.
Higaada inteed soo wadaa?
Iminka ilaa muddo dhowr biloodaan soo waday.
Marka maad waad yar faraxsan tahay soo?
Haa.
In badan baad faraxsan.
In badan baan faraxsanahay.
Wax laakiin khalad waad ka fikiraysaa ma jiraan, waad faraxsan tahay?
Haa, wax khalad oo fikiraya ma jiro.
Waay, higaadaadaad soo qalin jebisay, bal hadda ma higaadi karaysaa imika waxaa?
Haa.
Higaada.
Waxaa teen ku hingaadiyaa.
Alxamdulilah, higaada.
Xar ma la fadxee.
Farxa ma laha?
Haa.
Tu farxa la raadi, farxa laad raadinaysaa.
Qaybtana fadxale.
Waay, higaada.
Teen ku hingaadiyaa ka dooro.
Min calaqi waad higaadinaysaa.
Caa fatxi ca laam fatxi la cala qaa kisra qi calaqi.
Alqi. Aad baan kugu hambalaya.
Waa mahadsantahay.
Yaad u hambalyanaysaa adigu?
Horta marka hore mahad Ilaahay baa iskale, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii igu soo tabcay, marka saddexaadna waalidkaygii maanta halkaa soo gaadhsiiyay ayaan u mahadnaqayaa.
Asxaabtaadina?
Asxaabteedana iyaguna sidoo kale, waa iyagu meel.
Teerad nusu saaca way cuni jirteen.
Yaa.
Teerad nusu saaca way cuni jirteen.
Ha, iyaduna waan u mahadnaqayaa.
Aad baan kugu hambalaya.
Waa mahadsantahay.
Waalidiintayda mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale, meeshan qurux baan sugan keenay. Mar labaadkana waalidkaygaan u meel celinayaa. Marka saddexaadna macallimiintayda oo intaasoo dhan soo garab taagnaa, iyaga la'aantood maanta heerkaa maan soo gaadhayna. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa macallimiintayda.
Aad baan kugu hambalyanaya. Higaada muddo intee le'eg baad soo dhiganaysaa?
Muddo badan baan soo dhiganaynay wallaahi.
Waay, higaada lagu dhigay waa tee?
Higaada waxaa laga dhigay nuuraaniyada Qur-aanka iskugu dhex jirta.
Magaceed higaadaas?
Waxaa la kitaab Nuuraaniya la idhahdaa.
Waay, bal meelo ka mida hingaadi Qur-aanka hadda haddaad hayso.
Yaa.
Meelo ka mida hingaadi.
Ma haddaan hayo kitaabka de waxaa ka mid ah innaa acdaynaa kal kawsar.
Maxaan ku dhahay, ardayda qalinjabinaysana maasha Allah aad baan u hambalyeynaynaa. Maxaan ku dhahdaay de alxamdulilah rabbilcaalamiin, macalimiinta iyo maxaan ku dhahdaay marti sharafta ka soo qayb gashayba aad iyo aad baanu farxadda ugala qayb gelaynaa insha Allah. Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaan maanta qalinjabino, sanadka dambe insha Allah ayay qalinjabin doontaa. Hambalya, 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 hambalya baan leeyahay insha Allah.
Mise carruur ku dhigtaa?
Aniga ani ilmaha ii dhigta, aniguna waan dhigan jiray, laakiin imiga ma dhigto. Haa, insha Allah, laakiin waan kusoo noqonayaa dib biidnillaah.
Markaad miyaad dhamaysay?
Ardaydan ka mid ahaa.
Ma dhamaysay?
May, meel fiican ma dhamayn, laakiin waa Qur-aankana waan dhigtay, igaadana waan dhigtay, meel fiican baan ka socdaa wallaahi alxamdulilah. Maxaan ku dhahay, waaba ii bariyey, waxba aanan garan jirin, imigana waxaan ku wax walba anaa ka diyaariya ciyaalka insha Allah oo ka caawiya biidnillaah.
Marka waad ku faraxsan tahay inaad wax ka dhiganayso?
Aad iyo aad, inaan ana dhigto ilmahayguna dhigto, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maasha Allah.
Aad baan kugu hambalyaynaya.
Haa, haye, insha Allah hooyo.
May, maasha Allah, carruurteeda ay qalin jabinaysa.
Carruurtaadi baad qalin jabinaysaa. Marka shahaadooyinkan iyagaad soo qaaday?
Maasha Allah, labaan soo qaaday.
Haye, xagga yaad waa marinaysaa fariintaad u mahadnaqaysaa macallimiintii, maamulkii?
Wallaahi waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta sharafta badan, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo iyaga la'aantood waxba noomay hirgaleen. Maasha Allah, markaskayga aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintayadaba.
30-kii jisa Qur-aanka baad dhamaysay. Muddo intee le'eg baad waday?
Muddo ku dhowaad 5 sano.
Waaye, bal saddex aayadood, laba aayadood akhri hadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Yaad halkan maanta uga mahadnaqaysaa?
Waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqayaa, mahad u sugnaatay. Marka labaadna xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Marka saddexaadna waalidkaysa is garab taagnaa iyo macallimiinteeda oon iyaguna dadaalkooga leeyahay, Ilaah inaga jasaa siiyo.
Asxaabtaadii?
Asxaabteeda iyaguna waan u mahadnaqayaa, maxaaday meel kasta joogaan daafaha.
Magacaa?
Cabdiqaadir.
Maanta adu qaybta hingaaddaa tahay?
Ah.
Qaybta hingaadda inteed soo waday?
Waxaan soo waday muddo adu dhowr bilooda.
Ayaad soo wadaa?
Ah.
Way, markaa imika qur-aankaad bilaabaysaa?
Qur-aanka waan bilaabay.
Qur-aanka markaa inta hingaadda dhiganayso qur-aanka laguma dhigin?
Waa lii dhigay.
Waad dhiganaysa?
Ah.
Hingaadana soo baratay magaceed?
Qaacidatu Nuuraaniya.
Marka hingaad fudud baa mise waa hingaad adag wey?
Wallaahi horta aniga xaggayga way fududahay. Ah.
Maasha Allah, xaggayaad uga mahadnaqaysaa maanta?
Waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiintayda iyo ardayda dhammaantood. Marka horta
Faisal.
Tabliiqa.
Marka culimada tabliiq baa ku jirtaa?
Ah.
Waad iska jeceshahay?
Miyo, waan ku jiraa.
Waad ku jirtaa?
Ah.
Inta waad baxdaa khurujka soo ma?
Ah.
Ya.
Ah.
Halkayaad uga mahadnaqaysaa maanta?
Ya, waxaan uga mahadnaqayaa macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan dadka nagala soo qayb galay xafladda.
Yaa kale?
Iyo dhammaan bahda hadday noqoto duubista iyo MMTV.
Waad mahadnaqaysaa?
Ayaan mahadnaqaya insha Allah.
Dee liibaanteena akhriyteena adduunyo Ilaahay soo.
Ah, Ilaahay soo xajiyo, Ilaahay soo xajiyo.